Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube-keena Keef Bashiir. Waa anigo ah Keef Bashiir. Asxaabta iga cusubtiin, subscribe ii saara, like ii saara, asxaabtiin kala sii wadaaga. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtaan, anna sidoo kale waa caafimaad qabaa. Maanta iyo video kale oo cusub aa idiin wadaa. Asxaabta qaaliga, maanta waxaa idiin wadaa routine yar oo ah jikada leh ku saabsan subaxii ilaa iyo casriyihii, inta shay aad jikada qabto, waxyaabaha sameeyo. Waxaa maanta routine ahaan idin kusoo duubo. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin insha Allah. Salaad subax ayay ahayd, salaad subax markay kasoo kacay. Asxaabta qaaliga, hadda subax alisey waaye, marka ilmaha dugsi aadaya, marka waxaa u sameynayaa quraacdoodii. Marka hadda waxaa ii saaran dabka shaax waaye. Shaaxa hadda dabka ii saaran, shaax hadda markuu iisoo karkaray waxaa ku darsanayaa sonkor. Sonkorteeda ku darsanaya, heelkeyga ku darsanaya. Intaana hadda sameynayo waa subaxii alisidii, inta ilmaha dugsiga aadin waxyaabaha aan sameeyo waaye. Marka hadda shaax markuu iisoo karkaray, sonkoraa ku darsaday, heelaa soo tuntaa ku darsaday. Shaaxi hadda markuu iisoo karkaray waxaa ku darsaday sonkortii, sidoo kale waxaa ku darsaday heel aa soo tuntay, sidoo kale haddana waxaa kusoo darsaday sanjabiil. Hadda shaaxi markuu iisoo karkaray waxaa ku shubtay sonkortii, sidoo kale waxaa ku darsaday heelkii iyo sanjabiishii. Markuu iisoo karkaro waa kasoo degsanaya. Marka hadda waxaa rabaa inaa caleenta ku celceliyo. Caleenta ku celcelinaya, tarmuusyada iskaga kala shubaya. Hadda wax yaroo caleena soo qaatay, bakeeriga ku shubtay, marka waa ku celcelinaya. Marka hadda caleenta ku celcelinaya. Maanta xoogaa video ugu dheeryahay, iskaaga dulqaata. Weligay routine ma duubin, maanta igu horeyso routine oo jikada eh lee waaye bas. Marka iskaaga dulqaata, xoogaa uu dheeryahay, inaan ka heshiinaa rajeynaya insha Allah. Hadda shaaxii marka ceshceshtay, sidoo kale waxaa ku shubtay tarmuusyada ku shubanaya, haddana tarmuuska kale ku shubanaya. Marka birtana waa iska sii saartaybo. Hadda birtii iska soo saartay, waa iska masasaxaya, masasaxaa marinaya, kadib canjeeladeeda ku dubanaya. Marka ani canjeerada habeenaa qasaa badanaa, canjeerada habeenkii aa la qasaa. Anaka ma ahan dadka subaxa qasto manihin badanaaba, anaka canjeelada habeenkii aa la qasaa, because anaka ilmo yaryar nagu xiriiro oo dugsi aadaya. Marka inaa habeenka qaso waajib waay. Marka ilmaha markay dugsi kuu aadayaan aliseydii habeenkii aa iska qasanaa badanaa. Soomaalida dhanna sidaas u badan yihiin. Anaka habeenkii aa la qasaa, subaxii aa dubanaa. Hadda waa kan birtaa soo saartay, canjeelada duban waa ujeediin, canjeelo yaryar oo qurqurux badan. Habeenkii markaa qaseen anaka waxaa ku darnaa isheeg jab yar oo cajiin ah, caano boore yar iyo xabad ukuna iyo cusbadiisa aa lagu garaacaa. Canjeelo yar oo qurux badan ay kuu noqonayso subaxii oo indho indho leh oo laga sheekeyn karin. Sidaas u qasanaa anaka habeenkii. Hadda waa kaa canjeelada dubanooya, sidaas quruxda badan ee igu soo baxday. Masaxa markaa marisid ma u baahnaba birtaan inaa xitaa mindi iyo waxaas dhan inaa u isticmaasho, ayadaa fuqfuqayso, ayadaaba kuusoo fujinayso. Masaxa leh wax yar saas u marinee, intaa ku qaaqaadi kartaaba, mindi iyo waxaas dhan ma raadsanaysid. Marka canjeelada saana usoo dubanaya, ayada dhan sidaas oo kusoo wada dhameynaya. Isla arkeena sida kusoo wada baxdo insha Allah. Hadda canjeerada waa soo dhameeyey. Markaa soo dhameeyey, marka ilmaha hadda intay dugsiga aadin waxaa siiyaa isheeg canjeerada iyo macsarta aa subaxii aliskeeda siiyaa. Markay soo laabtaana, intaysan bixin ka hor canjeelo iyo macsaraa siiyaa. Markay soo laabtaana macsartii laba xabo canjeelaa macsar yar ugu dare, sonkortooda yar ugu dare, shaaxa ugu daraya, khalaas. Caruurta marka hadda canjeerada siiyo saasay ku baxayaan, dugsigooday aadayaan. Marka intay dugsiga ku maqan yihiin howsha kale iska sii qabtaa. Hadda xoogaa markay adi 2 saac camal tahay waxaa u sameeyaa beer yar, beer yar oo u waxeeyaa. Markay soo laabtaan beerkaasi cunaan caruurta. Saas marka u sameeyo familka qaar kalena waxaa u sameeyaa ukun aa ugu dubaa canjeelada. Ma duubin saaka, waa isboobsiinaye. Ilmaha hadda intay maqan yihiin aa usii waxeeya, waa u diyaarinaya. Dadka waaweynna baryahan haddana fasaxa lagu jira, waxbarashooyinkii waxaas dhan fasaxa ka nahay iyo shaqooyinka, guriga la iska joogaa badanaa. Markay aday 4 saac camal markay tahay iska soo kacaan, iska quracdaan, ukuntooda canjeelada ugu sameeyaa. Ilmahana markay dugsiga ka imaadaan beerkaasay cunaan. Hadda beerkii aa yara shiilaya, kadib basal iyo barbarooni aa kusoo darsanaya.
Hadda basashii barbarooniga kusoo darsaday, waa ka dejinaya. Marka saak dadka waaweyn quraacdooda ukuna ahayd ma duubinbo, waa isboobsiinaya, ma aqaan, ma duubin. Laakiin hadda diyaar ii tahay beerka. Basashii barbarooni waa kusoo daray, wax yar oo biyaha ku daraya, ma rabo biyo badan inaan ku daro, wax yar oo dhibaca ku siinaa. Kadib waa rogrogaya, waa ka dejinaya. Biyaha intaasaa ka badan ma rabo, wax biyo biyaha dhan ma karabi. Beerka biyo badan ma u fiicnabo. Marka diyaar ii tahay, waa ka dejinaya. Quraacdii xaggaasay kusoo dhamaatay. Meesha cunto diet ku sameynaya, dadka cuntadaas markaa kala siiyo. Ani beryahan xoogaa diet ku jiraa, marka dadka isku cunto manihin. Meeshaan waxaa kusoo qaatay laba xabo ukun ah. Rooti qamadiya isticmaalaya, laba xabo ukun ah. Ukunta hadda garaacanaya, kadib waa garaacaya, si fiican u garaacaya. Bas marka diyaar wuuba ii yahay, ukuntii sida diyaar igu tahay. Kadib waxaa isticmaalaya rootiga slice oo midka qamadiga ah, asaa laba nooc u kala baxo. Isticmaalaya saddex xabo isticmaalaya. Marka subaxii ani marba quraac ahba nooca ka dhigaya, mar boorash iyo waxaas iska samaystaa, marna rooti. Meeshaan saliid yar iska birta iskaaga waxeynaya saysan iiga dhigin. Yaroo saliid iskaaga waxay. Kadib rootigii ukuntii aan qasanaya kusoo daaraya, cambaar oo ku rogrogaya, kadib intaa saaranaya. Asxaab qaaliga, videogana ii like gareeya, asxaabtiina iisii gaarsiiya. Insha Allah inaa ka heshiinaa rajeynaya, inaa soo badina rajeynaya fiidiyoyadan camal insha Allah. Intaa waqti waa haya ayaantan, marka waqtigeyga inaa ka faa'iidaysto rajeynaya, aa soo badiyo. Marka hadda waa kana ukuntii aa soo marmariye, dhinacyada dhana ukuntii kasoo gelgeliyey. Marka waa soo saaray. Haddana xabadii kale waa tana, sidoo kale ayadana usoo waxeeye. Marka quraacda dhan waa saddex xabo, labadan iyo xabad kale, intaasaaba kaa badan. Subax subaxna laba xabaa isticmaalaa, subax subaxna saddex xabo. Hadda ukuntii inta hartay, ukunta xoogaa way badatay, marka intii hartay yaa intii hartaa rootiga ugu soo dul shubaya. Marka waa gedgedinaya, tartiib uga gedisanaya. Hadda waa kana, waa soo rogay ayaka dhan, dhinacii kale u rogay. Markuu ii guduuto, hadda wax yar kadib diyaar u yahay. Markuu ii guduuto waa ka degsanaya. Hadda marka waa kana, saxankan kusoo diyaarsaday, jab yaroo moosa soo jarjartay. Kadib malabkeyga dusha ugu shubanaya, malabkeyga dusha ugu shubanaya. Marka sidaas ay diyaar ku tahay quraacdeeda. Quraacda hadda saanay kusoo dhamaatay. Marka waxaan isla aadaynaa qadadeena. Hadda waxaa digsiga kusoo shubtay saliid, saliid yaraa kusoo shubtay. Waxaan rabaa inaa bariis sameeyo, bariis yar oo fudud aa dadka qada ahaan uga dhigaya maanta. Isheeg, waxaa kusoo darsaday basal, basalaa soo jarjartay. Markay xoogaa basasha ii yar guduudato, hilib ari aa kusoo darsanaya. Hadda basasha markay iisoo yar guduudatay, hilibkeyga kusoo darsanaya. Hadda basasha markay iisoo yar guduudatay, hilibkeyga kusoo darsanaya. Marka hilib kusoo darsado, caraf caraftii wixii dhana haddana kusoo daraya. Hadda hilibkeyga kusoo darsaday. Marka xoogaa yaraa daboolaya, hilib ari waaye. Intaa xawaajiyada ku darin, wax yaraa daboolaya. Markuu siira dhex galo, xawaajiyadeedii, caraf carafteeda ii taala dhan kusoo darsanaya. Hadda xawaajiyadeedii aa kusoo darsanaya, paprika, midka chickenka iyo midka kale oo guriga ka samaystay. Adi inta xawaaji, mar walba inta xawaaji ku taala ku darsanaysaa. Sidoo kale waxaa kusoo darayaa kabsar caleen yar. Marka haddana biyo yaraa ku daraya, daboolka u dheereynaya. Hadda biyaa ku daraya. Marka hilibkan bardhihi waxaas dhan ma rabo inaan ku daro, keligiisaa rabaa inuu ii bislaado. Marka biyaa ku daray, daboolka u dheereynaya. Anaga hilib jilcanaa jecelnahay, hilibka hadduu adag yahay familkeyga makaa cunayaan. Marka hilib jilcan waa inaa ka dhignaa. Hilib jilcan saa uga dhigo, marka biyaha u badinaya. Biyihii marka u badiyo, daboolka u dheereynaya, asaa iska gursanayo. Hadda weli waa ujeediin mahano. Hadda wax yar kadib waa usoo laabtay, weli biyihii sidii ugu waxaysan yahay, laakiin maraq camal uu noqday. Wax badan aa u dhiman, haddana daboolka usii dheereynaya. Markuu gursado oo shiilmi rabo isku soo laabaneynaa. Hadda hilibkii qaybtaas kalaa iska saaray, gaaska dhinacaas kalaa iska saaray, tartiibtiis iskaaga bislaanaya. Marka hadda meesha waxaan soo saartay saliid, waxaa rabaa jibsi inaa ku dubo.
Hilibka bardho maadaama ku dareen, bardhaha rabaa inaa shiilo. Marka meeshaana bardho yar kusoo jarjartay, si dhaadheer usoo jarjartay, jibsi ahaan u sameynaa. Saliidoo karkareysaa lagu shubaa markasta bardhada. Saliiddaa shub ku siinee, khalaas, waa u daynaysaa. Markuu bislaato waxaa ku ogaanaysaa bardhada koray soo wada imaanay. Intan waxaa ugu mahad celinaa asxaabta igu soo biirtay iyo kuwii hore ila joogtay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maadaama hadda 2000 gaaray, intaan inka badan inaa gaaro waa rajeynaa insha Allah. Idinkana asxaabtiin kale igu sii share gareeya. Dhammaantiina aada u mahadsantihiin, asxaabteydii hore iyo asxaabta hadda igu soo biirtay. Kommentiyadiinana waa arkaa. Shukran idinka dhan, idiin ogsoonahay. Asxaabteeda qaaliga, inaa idiin mahad celiyo maka daalaay. Zaaid aa u mahadsantihiin. Kommentiyadiinana zaaid uu muhiim igu yahay. Hoos waa igu soo reebi kartiin waxyaabaha rabtiin inaa soo badiyo iyo waxyaabaha aa rabtiin inaa bedelaba, labadaba hoos waa igu soo wadaagi kartiin insha Allah. Haddana waa tan bardhadii waa noo bislaatay, waa ka bixineynaa. Marka qaybta bardhada inay bislaato waxaa ku ogaanaya jibsi markaa sameynaysid, markaa ku shubtid, markay bislaato ayada dhan koray wada imaanaysaa, saa ujeedeenba hadaate. Hadda marka waa ka bixinayaa, wax yar u sugayaa markuu soo karkaro oo haddana saliidda waxaa ka wada markay soo yaro kululaato oo ku shubaya. Bardhada markaa sameynaysid waxaa fiican saliidoo kulul inaa ku shubtid. Asxaabta qaaliga, hadda xoogaa markaa saliidda u yara sugay, xoogaa yar soo kululaatay, haddana bardhadii intii ii harta kusoo shubaya. Haddana sidoo kale u yara sugaya markay kor soo wada imaato aa ka bixinaya. Hadda waa kana, koray wada imaatay, waa ii bislaatay bardhadeedii, waa ka bixinaya. Sidaanayba diyaar iigu tahay. Marka gaaska qaybtan kale usoo wareegsanaya, hilibka qaybtaas aa geeyey waa u gaabiyey, tartiib uu iskaaga waxismaayey. Marka qaybtan kale usoo wareejinaya. Qadada saas ugu kala boobsiiyey. Hadda waxaa ii haray bariiskii bas. Hadda waxaa ii haray qadada, waxaa iiga haray bariiskii iyo cabitaankii. Siryahan waa isla arki doonaa insha Allah. Hadda waa kan asxaabteeda qaaligii, hilibkii sidaanuu kusoo baxay, biyihii dhan wuu gursaday, saliidii hadaad ku darna uu soo wada tufay. Hilibka marka aad shiilaysid mise wax kasta markaa shiilaysid, waxaa ku ogaanay inuu shiilmay markuu biyaha gursado, saliidii aa ku shubta dhan aa soo wada baxayso. Waa ujeedin mahano, hadda wax oo biyo biyo iyo waxaa dheecaan dhan malahan, sidaas u qalalay. Waa yara shiilaya haddana, waxoogaa waa rogrogaya, diyaar ii yahay, waa jileeca meesha buu ii yahay. Kadib hadda waxaa kusoo darsanaya basal iyo barbarooni. Haddana waxaa kusoo darsaday basal iyo barbarooni aa siyaasin sidii hilibka usoo yara jarjara asina. Hadda diyaar ii tahay, hilibkiina meela iska dhiganaya. Hadda waxaa sameynaya bariiska, waxaynaya digsiga dabka soo saartay, saliid yaraa kusoo shubtay, basalaa kusoo shubaya, basashaa kusoo shubanaya. Basasha markaa kusoo shuba, hadda basasha markay xoogaa ii yar guduudato aa marka waxyaabihii kale kusoo darsanaya. Ujeedin hadda basasha ii soo yara guduudatay. Kabsar caleenteedii aa kusoo darsanaya iyo xawaajiyadeedii. Sidoo kale waxaa kusoo darsaday qorfo. Sidoo kale xawaajigii bariiska kusoo darsaday aa samaystay. Kadib intaana isku walaaqaya, wax yar waa shiilaya. Kadib waxaa kusoo darsanaya bariiskeygi. Inay badanaa bariiska inta hilibkii waxaa sii waxeynayo, biyaha lasii radiyaa, waxaa ka wadaa biyaha la dhigaa, biyaha ku shubaa, waa dhaqaa, biyaha ku shubaya, meel la dhigaya. Intaa waxa sii waxeysanaya wuu kusii jilcaya, biyo badan makaa baahnaya xitaa bariiska. Markaa jikada soo gashid aa suugadii waxaa sameysanaysid, biyo iskaaga shub, meel iska dhig. Hadhow markaa karinaysid, markaa shiishid oo biyaha ku shubtid, biyo badan makaaga baahna. Hadda marka hadda bariis kusoo shubay, waa shiilaya mise waa qaleynaa, saa u taqaaniinbo. Bariiska markii la qaleeyo wuu macaan badan yahay. Markii la qaleeyo mise lasoo shiilo, bariiska wuu macaan badan yahay. Marka waa inaad iska shiishaa bariiska. Hadda waa shiilaya, waa rogrogaya, dhinacyada dhan waa ku rogrogaya. Hadda waa kan, wuu iisoo shiilma, ujeedii maahan soo yaro guduudanayo. Kadib waxaa ku darsanayaa biyahaygii. Hadda waa soo biyeynaya, ujeediin biyo badan kuma shubin, waa ujeediin maahan, biyaha bariiska wax yar uu ka koreeyaa.
Sababtoo ah markii bariiskii aa koo waxeynaya aa biyo lasoo dhigay. Inta bariiska ii gursanayo, saladkii waxaa qudaarta lagu cuni lahaa sii jarjaraya. Meesha waxaan ku haystaa ansalaato. Ansalaatadana ku jarjaranaya, qaybtan kor iska fiiqaya. Hadda qaybta kor markaa iska fiiqay, intaan kale wax oo ansalaatada markay cusub tahay kii maba lahanbo, waxyaabo qashin badan oo laga waxeynayo ma lahan, nadiif waa ansalaatadan, way cusbeed. Qaybta kore lee ka fiiqay, kadib intii kalena waa jarjartay. Hadhowna markaa dhaqaya si fiican iskaaga dhaqaya. Saladka waa laga dhaqtaan badiyaa, qudaarta kale waa la kala bixiyaa. Marka ani hadda saladka sidaan kusoo jarjartay, haddana qajaarkii soo qaadanaya, sidii oo kale waa jarjara, haddana dhexdaa kasii kala baraya, kadib sidaasaa usii yaryareynaya. Marabo qajaar waaweyn inaa ka dhigdhigo marabi. Marka hadda sidaanaa kusoo dhamaystay qudaarteydii, waa iska soo dhaqaya, si fiicanaa la iskaaga dhaqaa qudaarta, waa ogtihiin intaas, laakiin waa idiin sii xasuusinaya. Qudaarta si fiicanaa la iskaaga dhaqaa, qudaarta si fiicanaa iskaaga soo dhaqaya. Marka bes intaa qudaarta iska soo dhaqaayo, bariiskeyga waa kanaa, biyaha wax yariisa ku jiro mujeediino. Haddana waxaa xawaajiyada ugu yaryareeyay, waxaa rabaa inaa kalar yar ku darsado, wax yar oo kalar aa ku darsanaya, orange color ah. Ani bariiska markaa kalar u isticmaalayo, xawaajiyada waa ka yareeya si waxoogaa bariis cad ii noqdo. Hadda sidaa ujeedeenbo, hadda wax yar oo kalar aa ku daray, kadib daboolka u dheereynaya. Aluminiumka iga dhamaado badanaa, mararka qaar kale waxaa sameeyaa intaa dabka u gaabiyo oo aluminium dhab ku siiyaa. Bariiska markuu yara qarjac yahay, dabka u gaabiyaa, kalar yaraa ku daraa, aluminiumka ku daboolaa. Hadda maanta aluminium mii oolin, laakiin dabka u gaabiyey, daboolkiisa u dheereeyay. Hadda kadib kalarka sidaas iskugu soo dhexgelinaya. Ujeediin bariiska suu furfur u yahay, waa kan, maasha Allah. Qadadeedu sidaan quruxda badan ee kusoo baxday, ujeediin inaad ka heshiin aan rajeynaya insha Allah. Sidaan quruxda badan ee hadda qadadii iigu soo baxday maanta. Asxaabta qaaliga, markaa hadda salaada casir soo tukaday, aad jikada dib ugu soo laabtay, waxaa sameynaya wax yar oo casriye yar oo iska fudud. Bahalkan waxaa la jalaabi, hindida caan ku ah macmacaankan. Marka galab galab casiradii dadkaas kaaga soo tuura, markii oo salaada lasoo tukada casriya loo baahan yahay. Marka wax yar oo macmacaan iska sameeya. Marka macmacaankii aa sameynayo mise casriyaha sameynayo isla arkeynaa. Meesha waxaan ku haystaa bur. Adi mar walba qiyaasta familkaaga. Ani marka markastaa sameeyaa badanaa, marka qiyaas ii gooniyaa jirto, qiyaasteeda soo qaatay. Hadii bakeeri mise laba bakeeri, anything harto isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaa kusoo darsaday cusbo yar. Waxaa kusoo daraayo kale vanilla, wax yar oo carafa, bedelkiisa heel waa isticmaali kartaa. Wax yaraa kusoo darsaday oo vanilla ah. Sidoo kale waxaa kusoo darsanaya kalarka, waxaa kusoo darsaday oranjiga oo cuntada ku sameysto u isticmaalo aa kusoo darsaday. Sidoo kale waxaa isticmaalaya meeshan plain yogurt. Marka sidoo kale hadda waxaa kusoo darsanaya plain yogurt. Marka plain yogurt wuu fiican yahay in lagu daro marka jalaabiibkan aad sameynaysid. Marka gasaca dhan waa ku wada daraya, caagada dhan makala reebayay, plain yogurt dhan waa ku wada daraya. Kadib waa qasanaynaa. Gacan waa ku qasan kartaa. Ani marka bahashaan u isticmaalo, adi caadi gacantaada caadiga ku qasan kartaa. Marka biyo yaraa kusoo daraya, tartiib isku dhex gelinaya. Tartiib markaa isku dhex geliyo aa garaacaya sida canjeelada camal. Ani bahashaan u isticmaalaya oo doolshaha fiican ugu garaacaya. Waxaa ku sheegaa, marka aad kan sameynaysid, biyaha aa ku qastay bas ha ahaadaan, biyo kale dib ha ugu darin. Haddii kale zaaid uu kaaga jilcaya, aa waxeynaysidna uu kaa kala yara dadaadanaa, marka ma qurux badno. Marka si fiican markaa u garaacdid, ani bahashaan si fiican ugu soo garaacay. Markaa si fiican ugu soo garaacay, biyo kale kuma darin, khalaas intaas lee waaye. Biyo kale ma ku daraysid, haddii kale zaaid uu kaaga jilcaa. Meeshan waxaa iigu jiro bakeeri sonkor ah iyo laba bakeeri camal, laba bakeeri oo biyo ah iyo wax yar oo kalarka oo hadaata ku daraaye bahasha Kadib intaas isku karkarinayaa. Markaa isku karkariyo waa ka degsanayaa. Waxaa waa burkaana loo isticmaalaya. Bahashana waxaa kusoo shubtay bahasha aa saliida ku samaysto, bahasha aa saliida kusoo dhaweysid markaste aa kusoo shubanaya. Bedelkiisana adi bac ku shubanaya, bac jalaato. Adi muhiimad waxaa waaye wax afka intaa ka yara duleelisid aa saas ugu waxayn kartid, sida canjeeladii aa loo waxeeyaa. Saliida dabka soo saarnay, sida canjeelada saas ugu shubay, wuu israacraacaya. Marka hadda marka saliida markay xoogaa iisoo kululaato, sidaana ugu shushubaya. Markaa saan ugu soo wada dhameeyo, wax yara sugaya, dhinacyada waa gedgedinaya. Markaa gedgediyo waa ka wada bixinaya. Haddana midi qaybta kala soo qaadanaya, tartiib wuu kaa kala ordin, waa boobsiinaya. Markaa waxayna gacanta ku boobsiinaya rag siduu isku kaa wada ekaado. Laakiin haddaa xoogaa slow motion camal u samaysid, wuu kaa kala ordaya mise kaa raacayo. Gacantaada waa inaa boobsiisaa markaa sameynaysid. Bahashan hadaa ilmaha u sameysid, guriga caruur ku joogaan, way ka helayaan casriye ahaan. Markay dugsiga ka imaadaan mise jimcihi khamiista markay guriga joogaan, hadaa u sameysiin way ka wada helayaan caruur iyo dadka waaweynba labadaba. Ani marka casriyahayga maanta intaas waaye. Haddana qaybta kalaa soo waxeynaa, sidaas u waxeynaa, waa bobsiinaya suu iga kala ordin. Hadda sidaana kusoo wada dhameynaya asiga dhan. Tartiib markaa bixinaysidna bahashaas camal u isticmaal, mise adi wax haystid aa u isticmaali kartaa. Hadda marka sonkortiyaa soo qaatay, xabada waa kusoo wada dhex riday. Marka qayb qayb kamida waaye, ayada dhan kusoo wada dhex ridaa ujeediin. Waxyar kusoo dhex ridaya, sidaas aa ku leeyahay, dhinacyada u gadgadinaya. Marka saxana meesha iigu diyaarsan, saxankaa ku sasafanaysaa. Ma la rabo inaa intaa iskaaga dhex ridid aa ka tagtid, ma la rabo. Waxaa la rabaa waa ku ridaysaa, waa gadgadinay, waa ka bixinay isla markiibo. Saa hadda ani sameynaya camal aa sameynaysaa. Hadda marka meesha saxan aa iigu diyaarsan, waxaa la rabaa weelka aa miiska ku saaran lahayd inaad soo qaadatid, aa ku ridatid aa loo baahan yahay. Ani marka waa soo qaadayaa, kor iyo xabada waa ku ridayaa, waa gadinaya, dhinacyadana ka gadgadinaya. Waxaa rabaa inuu si uu galaayo moogtaa, khafiif waaye baasha, macaanka la rabaa inuu galo. Kor iyo hoos aa ka gadgadinaya, dhac horaaba saxankeyga ka saaraya. Siduu kusoo baxana isla arkeynaa. Waa kana sidan quruxda badan oo iigu soo baxay. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin insha Allah. Casriyaheyga intaasuu ahaa subaxii ilaa iyo casirkii waxaa qabanaya jikada inta waxaa ka qabto marba si waaye. Laakiin maanta qaybtan maanta sidaanay ahayd qorshaheyga, intaana sameeyey. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin insha Allah. Fiidiyoda camalna haddaa ka heshiin, qaybta commentiga waa igu soo qori kartiin, waan soo badinaa insha Allah. Fiidiyogan fiidiyoga xigo intaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.